Waxa weeyaan maanta halkan looma kala maqnaa. Wuxuu yidhi odayga jir, waxaan cunaya sansaankiisaan aqaanaa. Wallee horta ururadii dayna imka waa ururee madanaa dambu ku jiraa. Ururka iyaga yaraayo kuban u baqaya. Waxa weeyaan way caddahay in urur macno samaynaya oo macnaha iyo ruuxda iyo milgaha iyo maskaxda ku fadhido inuu Waaberi yahay maanta way. Saaka waxaa laygaga soo dhuftay Berbera, waxaana la ii sheegay in Berbera oo dhani ay Waaberi iyo Cataash u taagan yihiinoo ay shaacin lagu hadda guddoomiye ma joogay ogow. Waa waxyaalo aanay ina soo marin weeyaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ina muumise USB ha igaga celini, ha igaga celini USB iga daa. Waxa weeyaan bahalkan wuu duulay, markabkan wuu dhaqaaqay, waa Soomaali. Cataash waa madaxweynihii mustaqbalka biidni illaahi kariim, ninkii Somaliland waxaan ku idhi garwadeenka u noqon lahaa biidni illaahi kariim. Muuse dabadi waa Cataash musansaanki ka muuqdaa. Anigu waxaan ahay qof in badan siyaasadda ku soo jirtay oo khibrad badan isla waad leedahay. Inankaa sansaankiisa waxaa iiga muuqda madaxweyne haddii Alla gaadhsiiyo. Waxaan se doonayaa, waxaan ku dardaarayaa hal qodob oo ah wixii halkaa rag ka hadlayay ka hadlay. Guushaadu waxaan doonayaa inay ka muuqato xeer hoosaadka ururkaaga iyo xisbigaaga, in ay ku caddaato saamiga haweenku leeyahay. Waxa weeyaan haddii aad intaa ku darto oo saamiga ay ku leeyihiin haweenku ay ku caddaato, oo aanad garab haween u bixinin ee aad u bixiso dad kula leh xisbigan oo miiska xisbiga iyo talada kula fadhiisanaya, Cabdirasaaqow, diyaaraddeenu way duulaysaa. Waxaana leeyahay haweenweynaha, runtaan idiin sheegayaaye, xusbiyadii hore ilaa ururadan hore way dhisnaayeen oo waa laynagu duudsiyo, maynaan haysanin, maxaa la yidhaaye, saami badan kumaynaan lahayne. Kanaan garab iyo Cali laydinina imka wax la qaybsada, kan ku dhega oo wax la qaybsada, oo ay qoonyahankiinu hala fadhiisto oo dhiil la dhigta. Waa taladaan siinaya haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku wuu badan yahay, siyaasiyiin badan baa fadhida. Ma doonaya inaan hadalka ku sii nagaado. Hawaliyaan dirayaa. Waxaan leeyahay markabkan Somaliland oo dhan baa isku aragtay. Kaararka markaan soo gelaya waan fajacay, sidii aroosyadii ama meelaha muusigyada laga tuman looga iibsanayay ayaa la isku haystay dabadda. Indhahayga way soo jiiteen. Waan taageersannahay, waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhaway. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.